Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idinlahaantiiba meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada wararkayga naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kale. Waxaanu idinka imanaya telefishanka caalamiga Xoriya 24 TV, stuudiyihiisa koobaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo waa anigoo ah Khadra Yaasiin Cabdi. Haatanna kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon leh. Doctoresa Xaawa Cabdi oo xagga hore ka gashay liiska halyeeyada Afrika ee geeriyootay. Dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigtay gantaalo lagu qarinayay qaybo ka mid ah magaalada Makalla. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaal ka dhacay gobolka Baay ayaa lagu waramayaa in xarakada Al-Shabaab guul ka sheegatay. Galmudug oo shuruuda ku xirtay inay ka qayb gasho ciyaarta kama dambeynta. Intaas waxa ayaan qodobada wararka ugu doorkaroolna. Haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.